Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin haynaa maanta muuqaalkan idin muuqdo, muuqaalkanoo loogu talagalay in lagu soo saaro bilicda degmada Afgooye, gaar ahaan wadooyinkeedu dayactir xoog leh oo ka socdo. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan barnaamijka intaana sii gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh. Haddaad hore u joogtina, mar walba noo like garay videoha aan soo gelina. Aadaa ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta haddii aan hore ugu sii soconno, maasha Allah, waa ujeedaan degmadii Afgooye horumar iyo waxaa ka socda dhismo wadooyinka lagu dayactirayo fatahaadii kadib. Barnaamijkan waxaa isku xilqaamay guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow, Ustaad Maxamuud Siid Caalim, Doctor Maxamed Cumar Cusmaan Caymoy, guddiga fulinta ganacsatada ee degmada Afgooye, Cali Maxamed Geedi, qeybta farsamada, Injineer Muxuudiin Maxamuud Bariise oo loo yaqaano Muxuudiin Waraabe, Injineer Maxamed Cabdi Axmed loo yaqaano Xanaano. Maasha Allah, annagana waxa waaye team Afgooye Media Show haddaan nahay, mar walba waxaan soo bandhigaynaa muuqaalkan iyo muuqaalo ka duwan. Haddana waa ujeedaan caradiyaa la shubayaa oo baabuurtiyaa gedinayso. Kadib waxaa inoo geli baldooskiyo habaynayo. Waa kane haddana yaasheena. Marka waxaan jeclaystay mar walba muuqaalada ka duwan inaan idiin soo bandhigo. Maantana waxa ay inoo tahay maalintii labaad ee muuqaal aan kasoo tabinayno markaas dhismaha wadooyinka degmada Afgooye ka baxo ama dhex maro. Wadadani waxay u dhexaysaa labada gedi, waa 21-ka Octoobar iyo Dhagax Tuur. Halka idin muuqato oo hadda carada la dhigayo waa wadada u dhexayso bundada markii laga soo dego. Sida idin muuqato waa iskoolkii Alqaasimi, dugsigii. Waxaa inoogu xigo mashaahidka Kuweytka oo idin muuqdo, Abi Muusa, isbitaalkii weynaa. Caradii waa ujeedaan, way socotaa, maasha Allah. Jidka waxa waaye si howl wacan ay u kala socotaa. Aadayna ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay barnaamijkan, dal iyo dibad, inta joogto iyo inta maqanba. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh, aada isku garab istaagteen inaad dib ugu dhistaan degmada Afgooye wadooyinkii fatahaadda webiga Afgooye ay saameysay. Meeshaan idin muuqato waa meeshii muuqaaladii ka horreeyay markay fatahaadda jirtay ee aad arki jirteen biyaha ay sida zaa'idka ay ugu soo baxeen. Kadibna waxaa la sameeyey muuqaalkii ahaa in buundo macbil ee la sameeyo. Buundadii macbilka eed waa lagu soo mooday, maasha Allah, guddigaa isku xilqaamay. Haddana isla guddigii ayaa wuxuu haddana fikir keenay in markii fatahaad ay dhacdo mar kale aysa markaa ay saamixin in ay biyo soo gaaraan wadadan, lana sameeyo caratuur fiican oo wadada markaa biyo hadday yimaadaan iyo hadduu roob yimaado iyo haddii markaas webiga uu soo fakada xataa la mari karo ay noqoto. Aadaa ugu mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo Ibraahim Cumar Ismaaneh. Weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeyni. Waxaan usii gudbi doonaa wejiyadii kaleente. Hadda waxa waaye wejigii koowaad, wejigii labaad oo maanta cardhigistan ah, isagoo la labee la tooreeyo, markaas nadiifsan oo kaale aragoo markaas lagu soconayn waad arki doontiin. Intaasi inka badan waxaan kusoo bandhigi doonaa muuqaaladan iyo muuqaalada ku xigo. Marna kama caajisayno inaan markaas soo bandhigno waxyaabaha markaas horumarka looga talinayo ama markaa degmada ay ku horumarayso. Annagoo team Afgoy Media Show mar walba waxaan garab taagannahay inaan soo bandhigno muuqaalada kasii duwan. Waxaadna ku arki doontiin guddigiiyo hadlaayo, iyagoo ka mahad celinayo intii ka qayb qaadatay barnaamijkan iyo intii markaas ka gacan geysatay, ganacsatada ha noqoto, kuwa dibadda jooga ha noqoto, kuwa walbo. Marka waxaa loogu magac daray "Iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso", waana israacay. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay barnaamijkan si qiimo leh ay ugu qayb qaataan. Ganacsatada, kuwa qurbaha jiro, kuwa markaas macbilka ah, dhalinyarada, aqoon-yahanada, shayaakiinta, dhammaan inta degmada Afgoye markaas oo markaa waxqabad leh inay ka qayb qaataan, ay markaa ay garab ka geystaan. Ha noqoto dhalinyaradii, ha noqoto odayaashii, Ha noqoto indheer garadkii, dhammaan waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada muuqaaladan, muuqaalka qurux badan. Halka ka daawanaysiin waa channelka Afgoye Media Show. Yaan hadal niigu daalinin, waxaan idin tusi doonaa oo markaas aad arki doontiin iyagoo odayaashii markaas soo bandhigayo hadaladii iyo markaas wixii markaas oo lagula gol leeyahay dhismahan iyo qaabkay u socon doonaan iyo sida markaas wanaagsan iyo dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii garabka siiyey iyo dadkii dhaqaalaha markaas soo shubay, iyagoo kaga mahad celinayo. Waxaana noo bilaabi doono Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jirow oo barnaamijka noo furfuri doono, iyo indheergaradka, injineerada, aqoon-yahanada, dhammaan way ka wada hadli doonaan. Kusoo dhowaada. Hadda waa kan iyagoo markaa ka hadlayo.
الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Daawadayaal, waxaan dhex taagannahay jidkii halbowlaha ahaa oo dayacatirka aan ka wadnay oo biyaha webiga Shabeelle waxyeeleeyey ee degmada Afgooye. Phase-kii lamaad ama wejigii lamaad ayaan haddeer aan galnay. Horay wasaqdii iyo kulli waa laga saaray dhiiqadii. Haddana waxaa noo bilaabmay caratuurkii. Hawsha waad aragtaan, waa isdaba ridan tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaa kaloon Ilaah u weydiinaynaa intii wax la baxday oo sadaqa jaari in Ilaahay ugu dhigo, oo shilinkii ay gashatay waalidiintood haddii ay dhinteen Allah ugu naxariisto, hadday nool yihiinna khaatimadooda Allah waafajiyo. Bal insha Allah hadda phase-kii labaad ama wejigii labaad ayaa noo bilaabmay. Hawshana waa socotaa, alxamdulilah, si wanaagsan ayay nooga socotaa, wax hor istaaga ma jiro. Ilaahay hana gorob galo insha Allah. Dhammaadkana waad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Kolley hawsha phase-kii labaad ayaa noo bilaabmay. Kolley haddana odayaashii ayaa la jooga, guddoomiyaha afhayeenka ganacsatada Cali Raage, Cali Axmed iyo injineerkii howsha waday Muxidiin Waraawa iyo acdaadii kale ee guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Insha Allah haddana waxaan idinku wareejinayaa Cali, afhayeenka ganacsatada.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Ilaah baa mahadda iskale oo guushaan maanta na gaarsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kastoo joogto waxaan ugu hambalyaynaa degmada Afgooye guusha maanta ay gaartay iyo horumarka waddooyinkii burburay oo fatahaadda webiyada ay burburiyeen oo dibudhis maanta lagu samaynaayo, oo cid kasta oo Soomaaliya dal iyo dibid ha joogtay maanta ay ka qayb qaadanaysa. Waa Ilaahay mahaddiis. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Ciddii wax la baxdayna Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxqabadka degmada cid kasta oo maanta Soomaali ah oo gacan naga siisa oo muslimiin ah oo gacan naga siisa waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo maanta waa fursad qaali ah. Fursaddaas qaaliga ah cid kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa inay maanta ka faa'iidaysato, maadaama waddooyinkii degmada Afgooye ilaa dawladdii burburkii maanta inta ka dhexaysa aan wax laga qabanin, maantana waxqabadkeedii dadkii shacabka ay dal iyo dibid meel kastoo joogaan ay u jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibid in gacan nagala siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana injineerka ayaan ku wareejinayaa, isagana warbixin gaaban buu idin siin doonaa insha Allah. Sida aad bilowgeedaba aad laidin soo gudbiyey, dhammaadkana waan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ad arki doontaan haddii hawsha aynoo dhammaatana wixii aad la soo baxdeen xisaab celinteedana waad arki doonteen insha Allah. Bal tafadal injineer.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaad dalka joogtay, inta dibadda joogtaba, cid alle ciddii muxsinaada wax la baxday, Ilaahay horta ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kuwa juhdigooda iyo xooggooda ku bixiyena iyagana khayr Allah ugu bedelo. Horeyna wixii aan qabanina waa idiin sheegnay, war tiradiisana waxba tari mayso. Howl waa qabasho, warku waa yeel iyo waa yahay. Hawshii aad u idmateen culummadii, aqoon-yahanadii, deegaankii, wixii oo dhan gacantaa laydinkugu hayaa. Sida sheekhayna uu idiin sheegayna, aakhir wixii u dambeeya ama hadday xisaab ahaan lahayd ama semi finalka waddadaana hadda aad arkaysaan ciidda ay ku socoto, Waa qaybta darajadii koowaad waaye, darajadii labaad ayaa u dhiman, waana saaraynaa ayadana barnaamijkay noogu jirtaa. Bacdamaa laga baxay alwaaxdii iyo wixii oo lagu soo gudbay, alxamdulilah, Ilaahay dad waa ku soo badbaadiyey. Tusaalihii laga qaatay ilaa waxaa waaye wax kastoo cilmiga iyagaa isu kaa dhiibaayo. Alwaaxdii waxaa nooga soo baxday inaan waddadii kor u qaadno. Cabirkaasaanu ku soconnaa. Midda hadda aan soconnana insha Allah waa darajadii koowaad, darajadii labaad baan ku xijinaynaa insha Allah. Wixii yani ugu dambayntii ay ahaan laheed, ama hadday xisaab ahaan laheed ama hadday shaqa ahaan laheed, siduu sheekha idiin sheegay, dib baa laydinkugu soo celinaya. Idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo sida aad waddanka ugu gurmanayseen, annaga oo dibadda uga maqansaa ugu gurmanayseen, annagoo gudaha joogna ugu gurman waynaa. Haddee nin walba dalkiisa Allaha dhiso, marka Allaha tuso inuu dhisto. Meeshaan isxilqaan wax la yidhaahdaa aa bilowday, aan hadda uga daysanay dowladda, isxilqaamkaan ku soconnaa. Waa mahadsantiin, jazaaka Allah kum bikhayr. Haddana waxaan ku wareejinaa Sheekh Maxamuud. Kalmateen bardo joogta sewa hadda joogta tuuray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixii war ahaa kolley horteyd ayaa la dhameeyey. Afhayeenkii iyo shiiqii injineerkii hadday hadleen, war waxaan filayaa halkaas inuu ku soo idlaaday. Aniga waxaan ku dari lahaa kolley meesha hadda aan taagannahay waa magaalada, maxaan dhihi karaa, meesha ugu muhiimsan waaye, sababtoo ah waddadan waa waddada isku xirto Afgoye labada qaybood, bari iyo galbeed. Maalmihii biyaha ay halkan fadhiyeenna waa la dareemi karaa culayskii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay, iyadoo ay dhacaysay hataa dadka qaarkood in habeenkii ay, maxaa la yidhahdaa, dad umul ay wax u noqdaan oo lasoo mari waayey, iyadoo la ogyahay buundadii weynaydna in ciidamo ay joogaan habeenkii aan la dhaafi karin. Marka waxaa qasab noqotay wixii laga qaban kara in laga qabto, insha Allahu tacaala. Hawshiina waa bilaabatay. Kanna waa wejigii hadda ee labaad. Wejigii koowaad wuxuu ahaa ciiddaas hadda meesha taalo oo fulaqii iyo in laga qaaday, haddana carakaabadii ayaa la dhigay. Qaybta hadda aan joogno nafteedana waxaa noo muuqata carakaaba inaan lagu deeqin, laakiin oo la rabo in sida hadda injineerada ay sheegeen laga hormariyo caradii oo maxay ahayd, caragaduudka ah, tii deexeed ah in lagu shubo, kadib carakaaba la saaro. Marka insha Allahu tacaala hawsha way socotaa, waana dadaalaynaa. Inta dhiman Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo saqiro dhammaanteennaba, intii wax baxsatay iyo intii maskax ku dartay iyo intii duca ku soo dartayba. Marka waxaan jeclaan lahaa kelimadiina in halkaas aan ku soo koobo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.